Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ku xidhan channelka Nimco Samriye, meel kastoo aad joogtaan. Maanta vloggeenu waxa uu ka bilaabmayaa magaaladan Hargeysa ilaa magaaladii jacaylka ee Berbera. Waxaan rajeynaya inaynu intaasoo dhan isla soconno, ilaa baddii, ilaa dalxiiska, meel kasta waan idin soo marinayaa. Isla socda.
Aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiir.
Safarkii hadda un baanu ma aragtay, waddadii baanu ma cagta saarnay. Safarkaagu inuu fiicnaado, inuu macaanaado, qayb way ka qaadataa dadkaad isla safraysaan. Yusra baa baabuurka noo wada, waxaa duubaya Gorod 4K. Dee mar haddaad asxaabtaa la safrayso, sheekadii iyo ma aragtay, idinkuna qayb baad ka tihiin. Waddadii baynu cagta saarnay, sidaynu u soconno baan quruxdii Berbera iyo baddii iyo jawiyadii aynu geli doonaa. Isla socod wanaagsan. Halkan imkaan maraynaa waa waddada ay ku yaalaan haamaha shidaalka, afarta haamood ee shidaalka ee waddankuba markaasi shidaalkiisa laga kala qaybiyo.
Aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaan helaye, nirageedi dholdhooliyo.
Halkan iminka aynu soo gaadhnay waxaa loo yaqaanaa badda xadhkaha. Waxaan filaya inaad fanaaniin badanoo halkan ku heestay aad hore u aragteen muuqaaladooda. Halkan markaanu soo gaadhno, halkan baanu markaa doonta ka raacaynaa. Labada dhinacba waxaa kaa xiga biyihii baa labada dhinacba kaa xiga. Halkaa haddaad isku tuurto adiga lee waayo. Iminka waa annagaas doontii annagu aanu raaci lahayn halkaasay noo taagan tahay. Ka sheekeeya haddaba dee inaanu waxaan ku uri Maldeef joogno waxaan ahayn. Waa kaasi laashkaasaanu ku boodaynaa. Ilaahay ha sahlo. Anigu weliba sidaana dabaasha u aqoon, saa shan qof baan xajisan karaa la degi karaa mooyaane.
Nimcoy.
Haha, Gorod.
Waa markaagii koowaad baan malinaya Allah.
Waa markii koowaad. Anigu horta asliyanba dhulka mooyaane badda iskumaba wanaagsanin anigu wixii.
Maxaad dareemaysaa?
Waan ku faraxsan inaan badda marayo. Sidoo kalena aad baan adigu waan naxnaxayaa, si kale kuma garatide.
Horta baddu way degantay, waa xilli qaboobaa. Badduna sidii hore way ka fiican tahay.
Garta.
Waa xagaagii mawjad leedahay. Mawjadda markay leedahana waa baddu marka ay magaraysa dhaqdhaqaaqayso.
Waan garta, ay mawjada leedahay.
Ay mawjadda leedahay markaas.
Oo dhan wixiina dharbaaxay dee mawjaday ahayn, waxaa islaa way kacsan tahay baddu ma.
Dee hodheelka si sirkaa degantiinoo waa hodheel jawigiisa horta fiican yahay. Midda labaad, marka intaa laga yimaado, waa marka koobaad waxa aad raacaysaa nabataas aye hal yar intaa leeg baad raacaysaan, badweyntaad aadi doontaa, waxaad noqon doontaan quraanjo. Wax kale kuma garatid.
Wallahi run ma doonaysa Gorada, anuu waan baqanayaa, naf bay wada oo ku tuuraya leh kuwaas waa iska raacay.
Adiga waxa kaa daran saaxiibada.
Yusra, kaale, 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 kaale Yusra. Yusrana waa tan, iyaduna dabaal bay diyaar u tahay, qalabkeedii bay wadataa. Haye Yusra, iska war.
Laakiin aniga waa maalinkii ugu horeysay ee aan raaci doono laash. De waan baqanaya imka, adigu ma dartaa u soo koraya saaka adiga ogaana lahaa maba tegay, anigu waan iska seexanaya.
Naaquudaha badan kaa dhig inta baad naaquudaha kartaa. Isdiyaari.
Diyaar, waan idin salaamaynaa.
Waxaad si toosa looga arkayaa dekadii Berbera. Waxaa taagan maraakiib, yacni haamihii baa halkaa ka muuqda oo bartaas aanu ka daawanaynaa. Aad bay u qurux badan, dhowr markaba hadda indhahaygu hayaan oo taagan. Yacni xilligan jawigu aad buu u fiican yahay. Waad arkaysaan, baddii way degan tahay, mawjada ma laha. Waxaan filayaa dee waxay xilligan u doorteen inuu yahay uun maaragtay xilligii ugu deganayd ee qofku badda uu soo eegi lahaa, uu kusoo dalxiisi lahaa. Laashka dushiisi baanu saarannahay, keligay baa soo koray, tiimka kale oo dhanina wuu soo kori doonaa. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Dabayluhu way sitaan, dufanadu ima dhigan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Halka malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayaa adiga waanan daalayn. Dawe, dawe, dawe nabarada qalbiga, dabiib, dabiib, dabiib boogtiyo wadnaha, dareen meesha igu daran waloway.
Durugsan tahay, walow ay durugsan tahay. Safarkii baddu uu noo soo dhammaaday, iminkaanu ka soo degnay. Haddana tiim kalea koraya doonta. Markaa ee marba kooxi ka soo degta laashka, koox kalea koraysa oo rabta inay badweyntaasi u daawasho tagto. Marka waxaynu kaga dayan karnaa haddaynu nahay magaalooyinka kale in sidaasoo kale wadooyinka loo dhigo meelo qashinka lagu tuuro, oo bini aadamku, yacni dadkuna ay markaasi sameeyaan inay qashinka halkaa iskaga ridaan. Far keliya waata layidhi fool ma dhaqdo. Shacabku haddaanay iyagu dhisan magaalooyinka, ma qurux badnaanayso. Mar kale waan ku ammaanayaa shacabka reer Berbera siday magaaladooda u qurxisteen. Yacni aad taasi waxay kalifaysaa inay soo jiidato dadyowga aan magaaladan deganayn ee meelaha kale ka yimaada, inay jeclaystaan inay magaaladani dalxiis ugu soo noqnoqdaan. Inuun haddaad maqashay taalada Cilmi Boodhari, waa halkan weeye. Halkani waa moofadii Cilmi Boodhari oo laga sameeyey taallo aad u qurux badan. Inta badanna dadku way soo booqdaan maadaamay taariikh jacayl oo ma aragtay magaaladan Berbera ku suntan ay tahay. Soo maad maqli jirin Boodhariba caashaqu batalaala inuu dhigay cakuye lasoo booqda moogtahay? Booqashadii unbay tanina ka mid tahay. Aadna weliba waa loo qurxiyo. Markaad yacni halkan dadku waxay u yimaadaan inay sawirada ku galaan, dadka mucaashiqiinta ahi, si ay mar uun u soo xasuustaan. Hadda waxa garabkayga taagan mulkiilaha hoteelka Berbera Seaside, oo sidaan horeba idiin sheegay meel la kala istaagala oo dalxiisayaal badani oo magaaladan kusoo qulqulay hoy u ah. Rooda, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan walaal kaaga mahadnaqayaa, Nimco, booqashadaada. Aad iyo aad baan walaal ku hambalyaynaya adigana dadaalka badan eed weliba dumarka dhiirigelisid. Aad iyo aad baan.
Rooda, aad baad u mahadsan tahay. Rooda 21 sano waxay xildhibaanad ka ahayd dalka Finland. Markay dalkeeda kusoo gurya noqotayna, hawshii unbay dee halkii kasii waday, oo meeshaasi quruxda badan oo markaasi meel cajiib ah oo dadku ay seexdaan, cuntadana laga cuno ayay ka furtay magaalada Berbera. Horta imse sano furaya meeshan?
Walaal, waxaan bilaabay 2017-kii inaan dhismaha bilaabo. 2020-kiiba caadi u furmay qaybtaa yada dhexe. Qaybtan laakiin sanadkan ee bishii labaad ayaan furay.
Rooda, sidaan dareemaya de meeshani oo sida meelaha kaleba ah bannaana baad waxaad ku dhiiratay ood go'aan ku qaadatay inaad meel noocana ka soo saarto. Maanta markaad aragto riyadaadii inay midho dhal noqotay eed sidaa u daawato, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi walaalo, waxaan ku hamiyeyey inaan bal aqoonta iyo awoodda iyo dhaqaalahan soo shaqaysana dalkayga kusoo celiyo. Aad baan u jeclaa dalxiisyada. Meel kastoo dalxiisoon tago ama xeeba ama meel meesha ka qurux badan tahay, waxaan la jeclaa dalkayga. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan intaan soo noqday wixii hanti iyo maal iyo aqoon baan hayay dalkaygii kusoo cesho, weliba magaalo xeebeedkeenii Berbera aan kusoo celiyey, meeshaasoo cidlo ah, cid ku dhacda la waayey, raggii lacagta lahaayo, nimankii lacagta lahaayo, dumarkii lacagta lahaaba ay ku dhici waayeen. Anoo miskiinadeeda qurbajoog oo kasoo noqotay inaan inoo aasaaso meeshaasi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hamigii iyo risoodkaan doonayay, inkastoo weli wax yara kale maqan yihiin, Nimcooy, haddana waqtigan xaadirka aad baan ugu faraxsanahay. Dadka jecel inay horumarka ee itaageeraya intay imanaysaa meel la kala seexday, imika bil uu wada xajisan yahay hodheelka dhanba. Taasoo isleeyahay markuu sanad sii wada sanad dambe sii jirsado, dee meeshaasoo Dubayo kale ah ama Maldiifteena Somaliland ayaa kan inoo noqonsa, insha Allah.
Imikadaaman anigu saaka edhay Maldiif kama dhaco, waayo halkanna waad seexanaysaa, baddiina ee cagahaad kula jirtaa. Annagoo haween ahaan, Rooday, kugu faanayna, maxaa fariina ee aad u diri lahayd haweenka Soomaalida? Anoo Somaliland odhanayn, haweenka Soomaalida maxaa fariinaad maanta u diri lahayd?
Horta haweenka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ogahay inay dumarka adduunka ugu kartida badan yihiin. Hooyo kasta oo guulaysatay ama ilmo kasta oo guulaystay waxaa ka dambeeya hooyo. Dumarka Soomaalida waxaa leeyahay kartidiina, aqoontiina isticmaala. Talabadan ku daray waxa weeyaan, meel kasta waad ku yartihiin oo laydiima ogolo, raggii baa idinka riixanaye, idinku istaageera oo gacmaha isqabsada, awoodiina iyo baawarkiina iyo awoodiinuna hasoo ha muuqata, ha soo baxda.
Aad bay u mahadsan tahay Rooda, annaguna iyada ayaanu u mahad celinaynaa. Halkani waa balakoonka, waa meesha loogu talagalay markaad hoteelka degan tahay inaad iskaga leydhsato. Imkanu halkan aan iska fadhiyaa, dee baddiina waan daawanayaayo, dadkii iskaga dabaalanayo, jawigii baan helayaa, haddana qolkaygii un baan ku jiraayo, dee kamaan bixin.
Anoo qolkayga un joogo, qolkii unbaad haddana halkana daawanaysa. Iminka qolkan oo kale waa Berbera Seaside, qolalkiisa jiifka. Talaagadii baa qofka u taalla. Daaqadana sidaan idiin sheegay baad intaad iska furta baddii ka daawanaysaa. Muraayadii baa kuu taalla, TV-gii aad wax ku daawanaysay. Dee kaalayoo arag adiguna iskeen meeshan. Halkani waa hoteelka Berbera Seaside, waa meeshan annaguna aanu degannahay. Dadka Berbera joogaana, yacnihii dadka meelaha kale ka soo baxayaana ay jecel yihiin inay soo degaan. Sababta loo dooranayana waxay tahay viewga uu haysto. Waa taas, baddii baad halkaa ka arkaysaa. Qolkan halkan oo sariirtii kuu taallo ayaa daaqadda iska furanaysaa, halkaasaad badda viewgeedina si qurux badan markaasi uga daawanaysaa. Sheekadan oo kale maxaa la odhan jiray? Jiifoo jaq. Sariirtaadi waa tan, daaqadiina badday kuu eegaysaa, si qurux badan baad halkaa uga daawanaysaa. Waa hoteelkan idiin recommend garaynayo haddaad halkan timaado in markaasi aad ku soo degto Berbera Seaside, si aad dee subaxiina baddaada u gasho, habeenkiina halkan aad u seexato.